Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiska musharaxiinta xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ku qoran yihiin ilaa iyo 10 musharax oo u taagan qabashada kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17-kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii ay ahayd 26-da Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27-dii May sanadii 2021 iyo 29-kii Juun sanadii 2021. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow, iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnaha musharaxiinta lagu dhawaaqay ee u tartamaya baarlamaanka aqalka sare ee laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka maqan senataro aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya muddada 4-tii sane ugu fadhiyey kuraasta aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeedna waxay ku dhawaaqeen jadwalka ay ku dhaceyso doorashada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayay Koonfur Galbeed, iyadoona loo asteeyey kuraasta ugu horeysa inay qabsoonto maalinta Isniinta oo ku aadan 2da bisha 8aad sannadda 2021-da.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay shaacinta jadwalka doorashooyinka aqalka sare. Maalinta Britola oo Axad ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad Agoost 2021-da, shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka. Saacadda shaqada waa 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ilaa iyo 11-ka saac galabtii ah. Isniinta waxaan qabanaynaa oo bisha ay tahay 2da bisha 8aad 2021-dii hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadii oo aan u qabanayno aqalka sare. Doorashada sida aad la socotaan waxaa qabanayo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Shaqada waqtiga shaqadana waa 3 saac subaxii ilaa 12-ka saac.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.